Waa xildhibaano ka soo horjeeda kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka ee lagu ansixinayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha. Balse guddoomiyaha ayaa ku adkaystay inuu kulanka furmo loona codeeyo xubnaha guddiga.
Yaa idan wareerinin 12 qofood oo diyaarad ku timid saakay oo fawduhu yaa idan wareerinin. Dhegaysta natiijada. Koormka guud waa 175. Aamus ma jiro. Lix qofooda diiday, 169na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxiyey. Waa mahadsantihin. Golaha la fadhiisto. 10-kaa qof oo qayladooda iska dhaaf, hala fadhiisto golaha.
Walow xildhibaanada ay sii wadeen is-hor istaagooda, waxaa xubnaha dhaariyay guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waxaan ku
Xildhibaan Jilaani, gacanqaadka ka daa xildhibaan.
Inaan daacad u noqonayo dalkayga, diinta, una hoggaansamayo dastuurka iyo shuruucda kale dalka u yaalla.
Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa soo xiray kulanka.
Xildhibaanada sharafta leh, hawshii guddiga waa la ansixiyey waana la dhaariyey. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Runtii waxa meesha ka dhaca dad goobjoog u ahaydeen, kaamarooyinkana waad haysateen. Waa wax runtii aad looga yaxyaxo, waa sharci darro baarmarsan xeerarka iyo nidaamka golaha u yaalla ee dastuurka. Annagu waxaan codsanay sida saxda ah in ajendo aan kaga hadlayno xaaladda siyaasadeed, amni, maadaama annagu aan deegaanadeena ka imaanay. Waan u gudbinay, guddoonku waa aqbalay, laakiin madaxtooyada ayaa laga soo amray lagana diiday in aan meeshan ka jeedino. Marka waxay go'aansadeen in ay si juubjuuba ay codka gacantaag ay ku bixiyaan. Dabcan annaguna guddiga ma ahayn waxa ujeedkeen. Runta waxaan in xeerarka iyo nidaamka lagu soo noqdo, ajendaha aan wadnana la qaado. Guddoomiyaha si bareera ayaa loogu sheegay haddaad qabato inuu asaga ku baxayo. Marka sidaa darteed ayuu wuxuu go'aansaday in meeshan wixii ka dhacay uu sabab u yeesho. Marka aad baan uga xumahay. Marka koowaad ma aha koramka xildhibaanadu ma dhammayn. Dabcan ajendihii lama qaybin, aayadihii qur-aanka lama akhrin, nidaamkii broseeskii baarlamaanka ayaa la diiday.
Laakiinse guddoomiyaha intuusan barnaamijka bilaabin uu idinla hadlay adinkoo firimbi yeerinaysiin, wuxuu yidhi hadla, waxaan idiin ogol lahay inaad ra'yigiina dhiibataan. Bal taa ka waran.
Dabcan guddoonka inta aanan annagu firimbiga la bixin waxaan bannaanka kusoo wada hadalnay, mooshinkan u jiibnay, saakaan imaanay, waa qabtay waana uu diiday. Wuxuuna go'aansaday, waa diiday, wuxuuna muxuu ahaa go'aansaday inuu qaato talada madaxtooyada ee ah inuu muxuu ahaa hal daqiiq ku meel mariyo wax kasta. Ragga lasoo xulayna dabcan waa shaqaale dowladda, xataa wuxuu baalmarsan yahay xeerka guddiga lagu dhisay.
Marka hore hambalyo ayaan u dirayaa guddida doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka Soomaaliyeed. Wakhti badan baan sugaynay, ma ahayn wax oona hadda kedisa ah. Waqti badan baan sugaynay, taariikh badan baan sugaynay in waddanku uu gaaro, maxaa la yidhahdo, qof iyo cod, shacabka Soomaaliyeedna ay sidii Somaliland safsaf intay u istaagaan ay soo doortaan madaxda iyaga matalaysa. Marka hambalyaan iyaga u diraya. Kala aragti duwanaanta siyaasadda, sunnaha siyaasadda waaye in la kala aragti duwanaado, wax macnaama samaynayso, laakiin majority meesha iyo maxitay ayaa lagu kala baxaa baarlamaan. Baarlamaanku sidiisaba waxa weeyaan waa in la kala aragti duwanaado, waa goob lagu doodo. Marka shakhsiyaad shalayto yimi magaalada iyo saaka yimi magaalada oo intii aan shaqaynaynay hal bilbo hadda dheeraadaan shaqaynayn bishiina ka maqnaa oo maanta fawdo u yimi, cid u joojinaysaa ma jirto. Waddanku horuu u socday, shacabkuna arrintan gacantoodaa lagu soo celiyay, gacanta ha ku qabsadaan, ha soo dhoweeyaan, hana noo soo hambaliyeeyaan.
Sidaa sheegtay majority aa jirta, balse soo ma fiicnayn in la dhegeysto intaanan durbo ansixinta la boobsin?
Waad mahadsan tahay. Dhegeysiga xitay Aadan Madoobe ama guddoomiyaha baarlamaanka wuu ku soo celceliyey, guddoomiyaha golaha shacabka wuu ku soo celceliyey, hadla, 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 raba waxaa rabtaan ka hadla. Marka waxa weeyaan mushkiladoodu waxay bideen fawdo, fawdona meeshaan kama shaqaynayso. Dalku fawdo waa ka gudbay, waxaa loo gudbay hanaan, maxaa la yidhaahdaa, dimuqraadiyad, hanaan waxaa loo gudbay, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimo oo adag. Afar qof oo qaylqaylinaya cid joojinaysaa ma jirto. Waxa weeyaan ha lagu soo noqdo sidii saxda ahayd ee kala aragti duwanaanta ee speakerka la qabsanayey, ee la hadlayey, ee la doodayey, ee kala aragti duwanaanta lagu kala.
Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha oo xalay ansixiyeen golaha wasiirada ayaa ka kooban 18 xubnood, waxaana lagu wadaa inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah, heer federaal iyo mid maamul goboleedba. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.